Roll Ice Cream waa sheekada aan diiradda saareyna caawa.
Jalaatada Sweet and Roll Ice Cream waa jalaato aad u fiican, waana ku raaxaystaa markaan aan sameynayo, waana hobbigeyga.
Waa dhowahay Kobac TV, aad iyo aad ugu mahadsantihiin soo booqashadiina iyo mataqaanaa imaanshihiina. Waxayna caddeen u tahay sida aad bulshada ugu dhowdihiin oo aad uga warheysaan qaybaheeda kala duwan. Waana uga mahadsantihiin dhiirigelintiina oo har iyo habeenba aad u taagantihiin inaad u adeegtaan bulshada. Waa mahadsan tahay. Fikraddan ugu yaraan 3 sano camal ayay toreed ka hor ayay dhalatay. Waxayna ku dhalatay yarwalaalkay iga weyn oo Cali Xaaji Baasta la dhaho. Anagana waxay noo suura gashay in aan fulino oo aan mataqaanaa bulshada aan usoo bandhigno hal sano iyo bar ka hor, 2022-kii, oo aan dhidibadan u taagnay sanadaasi. Haddana waxaan suuqa ku jirnaa hal sano iyo bar. Waxaan ka dhabeynay riyadii iyo fikirkii walaalkayga Cali Xaaji Baasto oo aan mataqaanaa ka turjumnay, aan u bedelnay wax la taaban karo, jalaato ka duwan magaalada midii taalay, oona aad iyo aad bulshada usoo jiidatay. Jalaatadan marka hore waxaa loo yaqaanaa roll ice cream. Waxaana laga sameeyaa khudaarta dabiiciga ah iyo macmacaanada kala duwan. Anaga Sweet and Roll ka ahaan, xaqiiqatan waxay nagu qaadatay waqti aad u dheer in aan bulshada Soomaaliyeed aan barno in ay tahay jalaato, waayo waxaa arkaysaa dhawaaqeeda jig jag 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 dadka la siinaa, dadka waxay leeyihiin, "Maxaa meesha lagu hayaa?" Waxay nagu qaadatay waqti dheer, muddo 6 bilood ugu yaraan, inaan dadka aan fahamsiino in waxaan inay jalaato yihiin, khudaar dabiici laga sameynayo, adigoo taagan lagu sameynayo, adigoo taagan aad qaadanaysid. Marka muddo juhdi dheer kadib, alxamdulilah, maanta waxaa waaye meesha ugu magac dheer Muqdisho roll ice creamka inaan sameynay, weliba xarun labaad aan ka furnay qaybta Liidana ay ku taalo, kaasoo aan kusoo kordhinay macmacaanada kala duwanaa sida waffle, crepes, pancake iyo waxyaabaha la midka ah iyo slush drink. Caqabadii ugu horeyna oo aan kala kulmnay waxay ahayd dadka in aan fahamsiin weyna waxaan inay jalaato tahay oo la garaacayo oo la fidinayo oo la duubayo. Dadku way macnaha si fudud maysan ku aamin jirin. Waxaa ma hadda qudaar laga sameynaya leeyihin. Markaasaa la qabanaa qudaartii, cambihii, strawberryga, mooski, waa la garaacaa, waa la duubaa, waa loo fidinaa qofka iyadoo duuban oo baraf ah la siinaa. Marka waxaa waaye inta badan dadku waxay leeyihiin, "Meesha weerma miya, casho fudud maa lagu hayaa?" Marka caqabadaha ugu waaweyn taas ayay ahayd, laakiin waa ka gudubnay markii magacaan sameynay kadib, alxamdulilah.